Ololahan oo soconaya ilaa 31-ka bishan ayaa isugu jira qalliimada iyo daweynta lafaha, bedelidda jilbaha, toosinta simaha iyo daweynta kalagoysida iyo murqaha. Waxaana fulinaya dhakhaatiir isugu jira ajaanib iyo Soomaali, iyada oo ilaa iyo haatan ay ka faa'iidaysteen bukaano la dhibaatoonayay xaalado kala duwan oo lafaha ah. Maxamed Xuseen Axmed oo haatan ku jira xaaladda baxnaanada ah ayaa isku dayaya sannado kadib inuu ku socdo lugihiisa kadib qalitaan sinta ah oo loo sameeyey.
Magacaygu waa Maxamed Xuseen Axmed. Waxaa jirnaa 3 sano ilaa 4 sano oo lugtii dhug ku dhigan. Maasha Allah, alxamdulilah. Haddana dhulkii waa maalinta labaad waa dhulkaasi nabadaa ku dhigtay.
Agaasimaha isbitaalka Kalkaal ee qeybta afarta jirdiin, Doctor Liibaan Maxamuud Maxamed, ayaa ka warbixiyey ujeedka ololahan.
Campaignkan waxaa sameyn doono dhakhaatiir ka yimaada waddanka Hindiya iyo dhakhaatiirta ka howlgasha isbitaalka Kalkaal afarta darjiino. Campaignkan waxaa ka faa'iidaystay bukaano badan labadii maalin lasoo dhaafay, bukaanadaasoo laga bedelay jilbaha iyo simaha, haatanna ee lugahooda ku soconayaan, alxamdulilah. Waxaan rajeynayaa inay ka faa'iidaystaan bukaanada kale. Campaignkan waxaa socon doonaa ilaa iyo 31-ka bisha December 2023-da.
Doctor Jason Nakaraj oo u dhashay dalka Indiya kuna takhasusay daweynta iyo qalliimada lafaha ayaa tilmaamay in ololahan uu muhiim u yahay bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bukaanada u baahan daweyn casri ah oo lafaha ah.
I understand.
Magacaygu waa Doctor Jason Nagaraj oo u dhashay Indiya. Waxaan Muqdisho u imid inaan fuliyo qaliimo khaas sida bedelidda jilbaha, bedelidda simaha, daweynta kala-goosyada murqaha, toosinta lafaha qaloocan iyo daweynta seedaha. Waxaa jira bukaanno qabay dhaawacyo isboortis oo ay ahayd inay dalka dibaddiisa u safraan si loo soo daweeyo, laakiin waxay kaga maarmi doonaan ololahan socda, waxayna ay helayaan qaliimo la mid ah kuwa ay ahayd inay dal kale ugu safraan, waana u faa'iido runtii.
Maximum benefit.
Doctor Cali Yuusuf oo ka mid a dhakhaatiirta fulinaysa ololahan qalliimada iyo daweynta ah ayaa sheegay inay jiraan bukaano badan oo la xanuunsanaya dhibaatooyin ka haleelay lafaha, kuwaas oo aan awoodin inay aadaan dalka dibaddiisa, se haatan ay kaga maarmi doonaan ololahan.
طبعا نحن نعمل في مستشفى كلكال أفرتا درجين منذ حوالي سنة في قسم جراحة العظام. قمنا بإجراء العديد من العمليات الجراحية في كل المجالات العظمية من كسور ورضوض وتبديل مفاصل، أزيات رياضية كمان. ونحن مستعدون على مدار 24 ساعة كل يوم في الأسبوع.
Faadumo Iidow Maxamed oo ka mida bukaanada ka faa'iidaystay ololahan oo dareenkeeda ka warrantay ayaa tilmaantay rajada ay naawilayso kadib qaliin jilibka ah oo loo sameeyey. Muddo 5 sano ah ayayna xanuunsanaysay.
Iidow Maxamuudaa la yidhaahaa. 5 sana dhibaatadan ay haysay, Kalkaalaa lay keenay. Alxamdulillah, shukri. Haddana waa qaliimaa lay sameeyey, waa roonahay. Ajir badan Allah idin siiyo. Alxamdulillah, shukri. Haddaan nabadeydan asaaka waa lay socodsiiyey, nabadeydana ah.
Waa qayb ka mid a horumarada uu dalku ku tallaabsanayo in adeeg caafimaad oo ummadda Soomaaliyeed ay u aadi jireen dalal kale ayna kaga bixi jireen lacago badan in haatan ay ka helayaan gudaha dalka. Ololahan ayaana waxaa qayb ka ah qalliimo iyo daweyn casri ah, iyada oo la adeegsanayo qalab aanan dalka oolin, waxayna fursad u tahay inay helaan adeeg caafimaad oo ay u baahnaayeen bulshada Soomaaliyeed ee la dhibaatoonaya xanuunada kala duwan. Cabdiweli Bile, Warbaahinta Qaranka.